Muna Shariif, hadhawaaw.
Maamada magacaa adiga? Muna Shariif gabadha hadii la dhaho.
Wallaahi Daahir waan dhownahay. Daahiro, waan dhowahay, codkana waa iga xun yahay.
Gabadha u sheegaysa say u hadlaysa hataa. Muna Shariif meeqa sanay jirtaa, maam?
Muno way yar tahay, 15 jir waaye.
Haa, maasha Allah. Haye, adiga magacaa?
Aniga Marina lay dhahaa.
Haye, ku soco. Kaamirada xoogaa tirtir.
Soo gabar gaariya maahid?
May, hadda okay.
Kaamirada toosino.
Haa, hadda okay wa. Saas u haaye, meeshaas ku haaye.
Sax.
Haye, barnaamijka u socotahay gudagal.
Muna Sharifna na tus, Muna Sharif na tus.
Muno Shariif qofka yani idin baahan
Maxaa ka rabaa ee leedahay? Hoose ka hadle, hoose ka hadle.
May, qofka idin baahan, qofka idin baahan ee dhahday yani waa u baahanahay daar hala iisoo qabto, waa aniga.
Haye.
Muna Shariif gabar yaroo qurux leeya waay. Luuqa aan kasoo fiiriyey.
Marka Daahiro.
Maasha Allah.
Walaalow, waxaan dhalay lixda aan dhala ma xumee, ninka waan kala tagnay.
Adaa lix dhashay?
Haa.
Maasha Allah, daba janaa lagu bixina. Haye.
Marka waan kala tagnay, haddaan kala tagnay ninkii 2000 iyo waxaan kala tagnay 21-dii.
Ko.
Mugdiyaa laga dhiga, aftiinka dhiga, aftiinka daara.
Iska daa, ayaa soo sheekada noo muhiimaya.
Marka adi walacaa laygu furay, alxamdulilah. Marka dambe adiga waan umulay. Haddaan umulay, waxaan iska ahaa hooyo iska shaqaysanayso, ilmaheeda garab taagan. Haddaan badda Liido jalaato geeyo, haddaan shaleema Liibaan wax dhigto, haddaan dhismooyinka badar u kariyo, adi hooyo waxaan iska ahaa dadaalayso.
Haye.
Ilaa iyo muddo 5 sane eh aan ahaa.
Haye.
2026-da markaan galnay waxaa igu dhacay wax la yidhaahdo shaqo la-aan aan ugu dhacday.
Haye.
Shaqo la-aan markay igu dhacday, ilmihii waxaan siiyaan waayey, ijaarkii waa awoodi waayey, meel wax ka keenaan garan waayey. Ilmihii aabahooda markii aan waxaan isdhahay bal raadi.
Haye.
Intaasoo sana wax ma ku siineynine, bal hadda u baxsa camalaa isdhahay.
Haye.
Markaan raadiyey oo wanaag aan ku raadiyey, wanaagii wax waa ku waayey.
Asbaran horta adiba qolo maata asbarane?
Aniga waxaan ahay Raxweyn.
Haa, daardiina lagu wacaa markaas daar raxmid.
Weliba waxaan ka ahay shanta caleemood.
Haa, liilaha liila eedada tahay.
Koko Bulle waan isleenahay.
Kooka
Iyo Gurceel, Gurceel soo diis dumaashiisa.
Kooka Buula maa isleedihi?
Yantaar waa Gurceel.
Koko Bullana waan isleenahay, haa.
Haa, Kooka Buula jareeri agta ida ma shan caleemada?
Haa, shanta caleemood waaye.
Jareer ma aha, waa hubtaa in jareer ahayn.
Meesha jareer maa, shanta caleemood waaye.
Haa, laakiin idinka shan caleemood oo jareer ama leedihin?
Haa, dabcan qabiilaan lahayn ma jiro jareer. Qabiil wuu leeyahay jareer iyo jileec.
Haa, haye, warka ii wad. Ninka ilmaha oo dhashan ayuu yahay?
Ashraaf waaye.
Haye.
Marka walaalow, dhibka aan kuu sabaa waxay tahay ninkani wanaag waxa ugu waayey, tolkiisaan u dacwooday, reer abti, reer aabbo, dhinac walbaan u dacwooday, wax waa ka waayay, gacanay ka taageen.
Haye.
Anigana maanta cid caawinaysa maanta male, waayo aabbaheesaa qof xanuunsan ah oo sariir saaran oo jeenanka afka loo gelgelinayo, qof xanuunsan sariir saaran waa aabbahe.
Haye.
Hooyana Allah u naxariisto, yacni adeerna maba qabo, aabbahe madi waaye. Laba wiilaa walaalehe ee labada wiilna maanta wax shaqo ay haayaan male. Midka weyn waaba naafabo, midka yarna anuu iga yaryahay, isaaba shaqo la-aan eh.
Marka wax garabkayga taagan wax ii qabanaya maanta maba jiraan. Tolkiisa markay ka daaleen ee gacanta ka taagteen ay dheheen Maryam fasaxaa tahay. Maxaan sameeyey? Maxkamaddaan tagay, maxkamaddaan dacwo ka furay bisha saddexaad. Maxkamadiisay u daba socotay ninkani ay marba beri beri dambe lii beliminaya loo daba socday, loo daba socday. Ninkii heer wixii markii la gaaray la dhahay la imaaw tolkaaga, adeerkaa iyo nabadoonkaaga la yidhaahday, oo ninkii dhuuntay qad ka baxay. Anigana waa la imid adeero, waxaan la imid aabba ilma adeer ay yihiin iyo walaalkay oo wiilkii naafa ahaa aan soo kaxeeyey. Adi ninkii markuu dhuuntay waaranaa loo jaray. Waaranka markii loo jaray bil ka bacdii asagoo meel ku jiraan arkay, shalay maliibaan ku jira xarqaankaan arkay. Ninkii aan dhahaa la ii qabto, waa la ii qabtay, waa la xareeyey. 17 cisho ii xirnaa oo lalahaa bal ra'abti ma raba anige, la imaaw dhiiggaaga, la imaaw ehelkaaga, la imaaw. Dhiiggiisuu qarihaya marka. Uu soo saari waayo dadkiisa wixii dhiiggiisa ahaa uu sheegi waayo. Almuhim ninkii waa la daayey, anaana soo xirtay, anaa waxba meel la ii saarin aa ninkii layga fasaxay. Markii layga fasaxay waa tagay, waxaan iri maxaa dhacay garsoore, ninkii maxaa loo fasaxay? Markaasuu yiri ninkii nin baa damiintee, waa isku imaahaynaa. Ee maalin heblo imaad maxkamadda. Waa ihan dhahay maa hebladii tagay, isna wuu imaaday, tari kuma socdo, isna wuu imaaday. Markuu imaaday adiga waxaan macquul ahaynuu marka isaga uu ku hadlay, wuxuu yidhi aniga $100aan dhiibi karaa. Waa ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo cunno iyo kulli shay, $100aan dhiibi karaa ayuu dhahay.
Maasha Allah.
Markaasuu yidhi garsooraha $100 macquul maahan uu dhahay, ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo kulli shay $100 waxay tahay male waa.
Ninkii yuu yahay qabiilkiis?
Ninka saas dhahayaa waa aan dacweynaya.
Waa ashraafay ku tiri, waa ashraaf.
Ashraaf waaye.
Shariif xaguu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, laakiin saacas dhuumaal waaye, meelaan ku sheega male, ciidankuu ka dhuumanaya waqti xaadirkan. Ciidankan waxay u xujeeyeen gurigiisa noo sheeg aan soo qabanay. Aniga gurigiisii ma aqaano marka. Xaaladeennan aaday u culus tahay, weligay qad sooma galin daahirow. Marka arrinta markaan derbiga soo taabtay, derbiga markaan soo taabtaan qadka soo galay maanta wallaahi.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Ani xamaraan joogaa, weliba siiba degmada Kaaraan, siiba Xaawo Casiraan joogaa.
Annaga maxaa noogu timi markaan kuu qabanaa rabtaa?
Aniga waxaan rabaa Maxamed Shariif in maxkamadda lasoo saaro, ilmaha aabahood xaqa ay leeyihiin layga qaado.
Telefonkiisa ma haysaa aan wacaye?
Haa.
Telefonkiisa ii sheeg.
Daahiro, gabadhan see ku garan weysay nina lix u dhashay dadka ehelka u ah? See ku garan weysay lixda oo intay dhalaysa ehelkiisa?
Ama iska rabtay jarqolada.
Waxaa jira Daahir, Daahirow, xitaa waxaa jira mataqaanaa suldaankaa jira, suldaanka hataa lamarkiisa waan ku siin karaa oo dadka dhammaa oo ehelkiisu soo wada qabtay, gruupka soo wada geliyey. Ase xogteeda markay dhegaysteen ay dhaheen dhiig joojin deg deg aan kugu sameynayna intay dhaheen ee waxba noo qaban waayeen.
Ilmaha maa u geest, faraha ka saart.
Ilmo ma dhiibi kari wallaahi.
Iibi karana naagiina ilmaha isku dhejinaya. Ninka faraha ka saar, asaa kugu soo celinaya. Qaadadha ilmaha.
Ilmo ma dhiibi kari, been kuu sheegi Haddii dhiibi ayagoo yaryariisaan dhiibi lahaa, ayagoo markii lay furay anoo xaamila markii lay furaan dhiibi lahaa haddii aan cunug aan dhiibi karo.
Adigana guriga guriga hooyada aad.
Marka daada dhiibeen oo askartii wax ka qaadi weyse oo tolkiisa wax ka qaadi waaye, do you think internetka in wax looga qaadayo?
Waa looga qaadaa.
Aniga saasay ila tahay Daahir inuu wax ka qaadi karo ila tahay.
Maya, ninka hadduu dulmi ku maqan yahay wax haysto waa la soo xiraa. Ii sheeg nambarkiisa.
Wax u haystaa dhe, suu wax u haystaa dhe, Daahiro.
Nambarkiisa sheeg.
$100-ka adimaa diida marka?
Furaha 2.
Furaha 2.
04.
04.
34.
34.
15. $100 abaa beesa ma ahan.
$100-ka adimaa diiday?
Samaysay beesa $100 beesa inta kama ahan.
Su-aashaa ku weydiiyey miiga jawaaba, $100-ka adimaa diiday?
Haa, anigaa diiday, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Ah, $100 haddaa diida, nin Soomaaliya joogo Oo shan cunug aa u dhashay, adaa gardaran.
Haddee boqolka dollar
Abaay, 100 doolar beesa ma ahan, ma fahantay?
Hadda reality maa isku sheegnaa, Cabdalla UK mase waa iska
100 dollar ma iskuulaa lagu bixiyaa, ma dugsiyaa lagu bixiyaa?
Boqol
sheegnaa?
Maya de inaad 100 dollar
doolar abaay, fiiri lixda.
Maamadan ayadaa gardaran.
100 dollar waxay goosa male, ma waxay goosa male de inaad ma dugsiyaa ku dhiibee, ma iskuul.
Fiiri, fiiri, maamada ayadaa gardaran ma ahane, xaqiiqada aan isku sheegna ani adi.
Feere, 10 cunug kuwaa wax lagu siinaa hoos hadda fafadhiyo hala soo qabto.
Boqol doolar ijaar iyo koronto iyo biyo iyo raashin makuu noqon kartaa? Maya, kuuma noqon karto abadan. Yaa been la isku sheegin abaay.
Maya, fiiri.
Ma nin feere.
Hal mar, hal mar fiiri.
Ilmihii waxbarashay rabaan, mustaqbal ay u baahan, wax bay u baahan yihiin.
Sug second. Fiiri shuushuey, fiiri abaaye,
Adi almuhiim xukunay gaartay maxkamadda.
$100ka qofka awoodiisa soo lama xisaabinayo. Qofka awoodda fiiri, awoodda qofka bini'aadanka ah, ama 100 ha awoodo ama 50 ha awoodo, qof walba taagtiisu socdaa.
Mutirgala maya, waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa, no, maya, waxbay ku ogtaa marka
Macquul ma noqonayso hadda. Fiiri fiiri saaxiib, baashu haddii uu ninku lacag haysto,
Fiiri, ninka ninka nin lacag la'aana ma ahan saaxiib, ninka nin lacag haysta waaye.
muxuu ka muxuu ka shaqeeyaa?
Waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninka waa nin ilmihiisa Jarmalka ay jiraan, walaalihiisa Maraykanka iyo Australia meel walba ay kala joogaan waa dadkiisa, lacag la'aan ma haysa ninka.
Ku ogtaa nin shan sano fiiri, nin 5 sano $1 aa siinin.
Muna Shariife Shuushu.
Hadda nin shan sano aan hal daalar ku siinin ilmahaaga 5 sano aa kaligaa haysid.
5 sano yacni aniga ma raadininbo, anaaba raadininbo, waayo anaa ka kaftoomay.
Ee hadda markaa
Waa iska
Daar
raadis kheyr maa kala
shaqaysanaya,
Calisow, arrin baa ku hayaa.
kulantay?
Daar Calisow,
Oo
waa iska
ma maqashaa?
oo oo xoolo
shaqaysanaya markaasoo maba aanan dacweynin, mana aanan raadin xitaa.
Waraa Daahirow,
maya,
kiisaka markuu dhamaado arrin baa rabaa
xoolaha uu ninka haysto,
Markaan u baahdaya
niyo, arrin baa rabaa inaan ka hadlo
xoolaha ninka haysto waa
waxay ahayd waa markaan shaqo
ninkeena.
dadkiisa, waxa dadkiisa dadkiisa dibadda jira miya dadkiisa?
la'aan noqdo unbaan u baahday maahine. Ilmihiisa Jarman jiraan oo $100na siin jireen, anna waa iska shaqaysan jiray. $100kii uu naga jaray, marka uu dhahay ka joojiya $100ka. Boqolka marka ijaara isaga dhiibi jirnay iyo koronto iyo biyo isaga dhiibi jirnay. Wixii kale anaa shaqaysan jiray, wixii dabka lagu shubaayo, wixii daawada, wax anaa shaqaysan jiray. Hadda shaqadii waa la waayey, boqolkiina waa la waayey. Saas darteeda marka isagii aan ku raadiyey, aan maxkamad ku geeyey. Maahine 5 sanaba waa ka aamusnaaday, maba dacweyn laheenba maanta haddaan xitaa boqolka hadduu socon lahaa oo shaqana aan haysto.
Shuushu markay ku dhehayso waa boqolka doolar haddaad diidda waa khaldantaa.
Maba aanan dacweeyin adi.
Waxay og tahay gabar oo adiga camal kula mid ah oo Kaaraan kula degan oo shan cunug lagu furay oo guriga iyo abax la yiri oo ninka fura hantila yahay aa 200 ay tashuushuu siisay ee hadda ku shaqaysataa waa 200 oo qura. Biilna lama siin karo.
Qolkaanaa lagu furay, qolkan Daahiraa lagu furay.
Maahiro waa different. Maahiro waa different gabadhan keeskeedii gabadhaas.
Gabadhaas gabadhaasna qolka qolkan maxkamadaa lagu dhex furay.
Gabadhan waxay ku leedahay
Qolkaanaa
daa- eh, ba-
Khaldamaayo.
lagu furay.
Haa, Maahiro obo gabadhan waxay ku leedahay wiilka reerkiisa idilaa dibadda ku maqanay ku leedahay.
Feere, ninka hooyadiis dibadda, ninka hooyadiis, walaalkiis, walaashiis Faaduma mii maqle.
Ay reerkiisa ay reerkiisa maxaa ka gala marka?
Haba.
Reerkiisa hadday dibadda jiraan qasab miyay ku leeyahay?
Ee boqolkii la siinayo haddii laga gooyna bo haddii laga gooyin ciyaalkiina iyada ay hayso. Waa dulmi weyn waaye, boqolkiina waa laga goostay, ayadu shaqaynaysayna way soo fadhiisatay.
Gabadhan maya, gabadhan gabadhan feere feere beenta yaan isku sheegay gabadhan ninka xaq ku leh reerkiisa waxba kama galo.
Fiiri, hal mid aa idiin sheego, hal mid fiiri, hal mid aan is dhegeysano aa idiin sheego. Fiiri, wallaahi aan ku dhaartee aabbaha noocaana aabba la dacweeye horta wallaahi ma aha. Aniga maanta dan iyo duruuf baa maanta i keenaysa inaan dacweeye maahine. Oo shaqo la'aanta i haysa maahine, low shaqo aan hayn lahaa wagasaman billaahi aabbaha noocaan ku aanan dacweeyeen.
No, no, no.
Wallaahi alcadiim aanan dacweyn.
Lix cunug nina u dhashay.
Marka teeda kale ilmahaas jaramka jiraan ciidaan ilmahan dhale maanta kuma dhaamaan.
Maya, adiga lix nin lix cunugaaba dhashe, lix cunugaa dhashe, maxaa ninka u furtay? Maxaa ninka iskaga furtay? Lix cunugaaba dhashe iskaga furaysa.
Wallaahi ninka yacni calafaa dhammaaday, calafaa dhammaaday walaalo, maanta naag lix dhex dhashay.
Su'aalaa ku weydiinaa, fiiriyaa.
Aniga calafkooda ana iska baxaa.
Gabadhan la furay oo maxkamadan Daahir lagu furay, shan cunugaa lagu furay. Ma maqlay Cabdalow? Ninkaas inta la dhalato dhan Yurub ay wada jiraan, asiga besaa Soomaaliya ka jooga, hantilayaal waaye. Gabadha guriga laga bixiyey walaa hal sinta laguma siiyo. Guri reed oo deriska ah inta la siiyo bannaan ee dhisatay. Hadda 200-aa la siiyey, labadaas boqol ee ku shaqaysata ilmaha ka biishaa, iskuul ka geysaa, kawar 200 ee ku bilaab.
War aniga fiiri, nin horta hal mar hadalkaan kale helo. Fiiri saaxiibow, midaa jirtaa gabadhan walaasheena ah lix cunug bay haysataa. Ninkii waxay tiraahda $100 buu igu talagalay. $100 waa ognahay Afrikay joogtaa, wax badan uma sakhiri karto, waa hooyo lix ciyaala haysataa, waa loo garaabi karaa. Laakiin waxba waxbay dhaamaane in adeere $100 ka badan hadduusan hayn maxaa ku dacweynaysaa? Ila qofka Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llah adeer aan dhameeyo, adeer macnaa dhameeye, adeer aan dhameeye.
Boqol doolar ka badan fiiri aboowe, idhegeyso
Ilaahay soo ma oran laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha? Nafna Ilaahay ma uusan kalifin oo kuma uusan kalifin wax uusan awoodin. Hadduusan waxba hayn oo boqolkaa ka badan uusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ceebta uu leeyahay maxay noqonaysaa? Ilaa maba hayabe. Haddii wala aan kelmadda ugu dambaysa waxaa weeye, fiiri, Soomaalidu waxay tidhi nin aad dhashay kuma dhalin.
Boqolkaa ka badan fiiri aboowe.
Hadday 10 wiil la dhasheen oo tobankuba ay Maraykan iyo Jarmalka iyo waxa weeye ay Sweden joogaan, maxaa ka galay? Dadkan waxba iskuma qabtaan. Ciyaalkii xataa waxa waaye kuwaanu naqaanaa qurbaha jooga oo hooyadood iyo aabahooda aan waxba biira u dirin oo taleefanada ka dansadaye, laba wada dhashay, labadii walaal ahaa, ninkii lacag labaa weyn Soomaali baa hore u tiri. Marka hadda waxa aad ku dacweynayso $100-kaa waxaan ka ahayn oo dhibaato ku geysan jira.
Annagu Annagu waa seediyaal waa leenahay salaantiis kama saarno.
$100 beesa maana horta dhegeyso. Aniga hadalkaaga ma dhamaysti.
Masalan toos ah.
Hadalkaaga ma dhamaysti.
Ah, toos.
Haddaba i dhegeysta markaani, haddaba ani i dhegeyso. Aniga ereygayga aan dhahay meesha aan ku dhahay maxkamadda meelaa la iska dhigay, ereygu asaga dhahayna meelaa la iska dhigay, waayo ninka garsooraha uuba ku socon waayebo, ma fahanti? Uuna soo raacdeeyey labadeennaba. Maxkamadda go'aan ayadaa gaartay marka.
Adigu qola maa tahay?
Dhegeyso, muddo ka bacdi go'aan markay gaartay wayna soo wacday, waxay tiri xukunka u
Shanta caleemood
Isaguna yuu yahay.
imaado oo maxkamadda.
War adigu maxkamadaana ka daawa suuraysananahay, qabiilkaagu yaa way? Soomaaliya ka tahay?
Shanta caleemood.
Ani raxweenaan ka ahay.
Raxan weyn baa tahay, ha dhegdhegaagin. Isaguna yaa weye?
Asharaaf waa ay dhegeysay, ani waa warkaan ku waday.
Ashraaf iyo raxan weyn gartooda see loo qaadayaa? Isku problema maaha.
Warkaan ku dhameeyay, dhegeysay adi.
Aya.
Warkaa lagu dhameey, dhegeysanin wax barto.
Ka dhagaysa Ku soco waaye.
Adiga sheekada yacni hadda waxay ku taagan tahay xukun waay, xukun oo maxkamadeed waaye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bil walba dhiibo $150 iyo lacagteyda meherka ah iyo lacag deenoo la rabay inuu dhiibo. Intaasaa lagu xukumay. Xukunkiiba muusan fulin baadi. Bish lixaadaa la rabay inuu bilaabo, ma dhiibin. Bish toddobaad sidoo kale ma dhiibin. Ilmahana waxay ahaayeen korsaar. Waxaan geeyey Kaxda.
Cunug wallaahi faraha dee ka saarto boqol iyo kontonka oradu ku dhiibi
Kaxda guriga walaasha ayaan geeyey wiilasha. Aniga gabdhahaygana tabeelaan korsaar ku ahayn guriga walaashay kale.
Okay.
Xaaladaas anagoo ku sugan oo wuxuu sameeyey mataqaanaa Hidasoor inta tagay oo wuxuu dhiganayay xaflad toortuu jaraayay. Taasi ma xaq baa, ma cadaalad baa taas?
Way maseersan tahay.
Toortay ka xanaaqday, toortay ka xanaaqday.
Maseer waaye.
Toortadii u jaray.
Hadduu qarxay.
Okay, waa cara ka kacday.
Toortadii u jaray, toortada sugaa.
Alaaba turo kale waxaa la yidhahdaa mataqaanaa.
Meesha maseer ma yaal, saa u qaadateen maaha.
Fiiri, sug sug
Meesha ilmo
Taas
abaaye, sug Munisha.
baahana joogaan.
maahane, suga balaa ogaana idinkaa
Munisha, Munisha.
Maseer ma ahan meesha, maseer meesha ma yaalo.
Maya, Munisha, waxaa noo sheegtaa falanqeyn.
nin wax barto ii kaadi fiiri.
Fura gabadha kaba fura.
Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Meesha maseer ma yaalo.
Maseer ma yaale, toortadii yaa loo jaray.
Meesha waxaa taalo baahi, ilmo baahan oo korsaar ah.
Abaay, toortadii dhalashadiisa ma ahayd?
Ayaa adna xaflad iyo adduunyo dhiganaysaa.
Fiiri, ilmaha toobtaha inaa ag dhigtay toobtaha inaa ag dhigteen.
Ilmahaaguna way baahan yihiin. Meesha maseer ma yaalo, qofka damiir lahaa dareemi karto.
Ay waay, dhalashadiisa ma ahayd?
Toobtaha inaa ag dhigteen ilmaha.
Horta saaxiibayaalow, sug saaxiibayaalow,
Dhalashadiisa ma ahayn, maxaa kugu dhacay?
Ee
hal mid horta.
Dhalashadiisa ma ahayn.
Shushu abaaye.
ee sugnoo nin wax barto oo muud eagle, dhalashadiisa ma ahayd?
Ma ahayn abadan.
Hee, yaa loo iyo toortadii yaa looga jaray?
Dhalasho wuxuu u dhigaayay caruurtiisa Jarmanka jirto oo dhalasho uu dhigaayay.
Haa.
Laba habeenuu saarnaa uu toorto jaraayay. Marka ha u jaro, waa caruurtiisa, kama xun.
Ma imaadeen Xamar? Ma imaadeen?
Laakiin waxaan rabaa horta kuwan baaba'aya ee korsaarka eh, kow Muuse guri u yeelo, uu raashin siiyo, markaas kabacdi wuxuu rabo muu samaysto.
Xamar ma ahayd? Xamar.
Ah, okay, haddaa fahmay.
Xamar waaye. Hidasoor, hidasoor qor adaa arkaysa
Haddaa fahmay,
Maya, maya, Xamar ma
hidasoor qor.
haddaa fahmay, haddaa fahmay.
imaadeen caruurtii? Maa Xamar imaadeen mase ayagoo xagga jira?
Maya, life waay, life. Xamar ma imaanin.
Haa,
War gabadhan waa dulmantahay Shuushu, marka adiga sugana
Waaye
maasha Allah.
hadda fahmaye. Fiiri fiiri, ninka horta khalad weyn buu galay.
Islaanta Jarmalka ma la qabaa marka mase waa la furay?
Maya, aniga markii lay qababa iyada lama qabin.
Haa.
Maya, ani markii lay qabayba iyada lama qabin.
Nin wax barto gabadhan. Gabadhan waa dhibaataysan tahay.
Wuu khaldan yahay dee ninka abaaye.
Ninka wuu baashaalayaa, ilmihii kaleetana xalfadyo u sameynaya.
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay.
Haa, ilmahana way baahan yihiin.
Fiiri, ni horta fiiriya, horta hal mar suga abaaye. Horta cadaalad darrada Ilaahay ma ogolaa.
Marka abaay meesha maseer ma taalo, meesha waxaa taalo baahiyaa taalo.
Fiiri abaaye, suga adiga Munisha hadda waana wareerisay, sugaan hadalle Munisha, adiga cadaalad darra waa ku ilana.
Ilmaha meesha mustaqbalkooda ku baaba'ay ee ku gaajoonaya ee ku rafaadsan.
Runtaan ku hadlaynaa, adiga waa dulmantahay abaaye macaan. In buur lagaa soo tuuro way, adiga waa dulmantahay wallaahi, adduunka macaankii baa ka dhammaaday.
Haa. Maahine meesha maseer ma yaalo.
Nin
Aniga ninkan maxaa kala tagnay 5 sano ka hor aan kala tagnay walaalayaal, meesha maseer ma yaalo.
qoftan wallaahi gabadhan way maseersan tahay.
Caruuraa iga rafaadsan oo iga baahan oo mustaqbal la'aan iga ah, dugsi iskool iyo mustaqbal la'aan iga ah walaal.
Haddaada maseersanan hadalka nasi marka, haddaada maseersanan hadalka nasi marka.
Maahine 5 sano wallahi waa shaqaysanaya.
Wara mana maqlaysaa Munish walaal?
Abdana maxaa i baday? Shaq la'aanta ay baday wallahi alcadiim.
Wara Munish, mana maqlaysaa Munishay?
Haa, way ku maqashaa, way ku maqashaa.
Dee haddaada maseersanan hadalka nasi marka, hadalle marka.
Haa.
Adiga waa runta.
Magaceeda weydii Munish misku taqaanee ee uu wacay.
Okay, fiiri Munish abaye, horta mid waa khalad.
Way isku taqaanaaye meesha inay dhex hadashay diidan tahay.
Horta mid waa khalad, ninku ciyaalka isagaa wada dhalay, kuwana inuu la niikiyo oo xaflad u sameeyo oo happy birthday u sameeyo, kuwana ay biyihii cabdaa oo la cabayo waayaan, horta waa dulmi. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Si toosa markaa u hadalo, Ilahay baa ka cabsanayna.
Abuu fiiri, Abuu fiiri.
Hadda naana sug waayahay. Qoftan waa waalantahay maskaxiyan ba wey jug wey qoftan. Sugaadeeraa dhamaystee. Waa khalad weeye. Isagu aakhiro Ilaahay waa weydiinayaa inuu ciyaala la niikiyo oo happy birthday iyo toorta u jaro. Adduunka balfiiri, kuwana toortaa loo jarayaa, kuwana biyihii caddaa loo dawlinaya.
Maya, haddee ayaga lacagta soo dirsadeen, haddee lacag soo dirsadeen, Haddee lacag soo dirsadeen.
May. Cabdul, saas maaha. Fiiri, si walba ay lacag usoo dareen oo ay usoo direen, aabbaha mas-uuliyadda saaran waxa weeye.
Haddee gabadhan ma ogola, feri, mas-uuliyadda aabbaha ma ogola, ma ogolaan.
Horta hadalka inaan kala helo, horta hadalka isku daynayo saaxiibayaal, iyana wada qirin ciyaal bil isku yimid cunto cunaye. Fiiri, ciyaalka isagaa dhalay, isagaa aakhiro Ilaahay u weydiinayaa. War haddii ilmahaagu habeen baahi ku seexdo, dembiga adigaa iska leh, adiga aabba ah, hooyada Ilaahay weydiin maayo saaxiibayaal. Okay, aabbahaanu anigu ma aaminsani inuu u waayey ciyaalka noloshooda wuxuu ku kaafiyo. Gabadhaasaa ku taageersanahay. Sababtana waa ku sheegaya walaal, sababtana waxaa kuu sheegayaa inay xaq tahay. Kuwan isaga hadday lacag usoo diraan oo ay Jarmalka biil uga soo diraan, axsan 50 hadday usoo diraan waa inuu 40 siiyaa, 100 hadday usoo diraan waa inuu 90 siiyaa, haddii 200 usoo diraan waa inuu 150 siiyaa. Waa sida xaqa ah oo waajibka ah. Laakiin inuu kuwaana dhaho toorta u jaraya oo la niikiyo, kuwaana TikToka looga tuugsado, ilmaha adeerayaalow, damiir bini aadan iyo caqli bini aadan wax qaadan kara ma aha. Taas waa taa, waa isla fahnay. Okay, gabadhan waxaa rabaa inaan weydiiyo Muniish. Horta Muniish shacaylo waa jira, wejigeeda laga akhrisanaya, indhaheeda laga akhrisanaya. Qodobka 155 firqadiisa 20aad markaanu fiirino, Muniish ninka rabitaan baa kaga jira, odayga ah rabitaan baa kaga jira. Waa qoslaysaa, fiiri, wixii bay fahamsan tahay. Fiiri, macnaa waa nafley, way u baahan tahay jucjuc, waa iska jirta adduunka. Waxa weye gaajadaada ugu dareen badan soo mogid qofka gaajada ka
Wallahi meel bug aa ku dhegan tahay, meel bug.
In reerka la isku soo celiyo waa in reerka la isku soo celiyo waa.
Meel bug aa ku dhegan tahay saaxiib.
Odagaan 5 sano uu maqan yahay, ma rabta gabadhe lacagta uga soo qaad. 5 sana ugu dambeysay.
Waa saxan tahay wallaahi.
Horta asaga dabadiis ma arooste?